Saalax Sanaagow, maanta haddaad damiir yar lahaan lahayd, maanta aroos maada dhigateen. Cunugaagii 2 sano jirkaha maanta oo Garowa aad ku dhashay, cidaha deriska caano uma gadeen. Markii gabadhii saaxiibteeda ahayd oo uurka u yeeshay oo cunuga haddana ku inkirtay aad maanta uga dhaqaaqday, ayaa maanta aroos dhigatay. Saalax Sanaag, waxaan la yaabanahay dadka u sacabutumaayo oo maanta meeluusa joogin geynaya. Saalax Sanaag nin loo sacabutumo maahan, nin wejila maahan. Wuxuu u yahay annaga anaa naqaano. Gabar saaxiibteeda ah oy aada isku jeclaayeen oo 3 sano ay xiriir ka dhexeeyeen ayuu intuu guursaday, cunug ka dhalay, ayuu haddana ku inkiray. Cunugiisa maanta wuxuu jiraa 2 sano, meel uu ku sheego ma lahan. Cidaha Garowa ku nool ayaa maalin kasta uu cunugiisa dulsaar ka yahay oo caanaha u gadaan, asagane halkaasuu aroos iyo maaragtay dhaqla tumanaya. Saalax Sanaag, waxaan ku leeyahay aabbo fiican ma tihid. Dadka bilaash ayay kugu sacatumayaan, waxaad ahayn ayay kaa dhigayaan. Qofkii ku yaqaanaa ku yaqaano. Damiir ma lihid, dadnimo ma lihid, aabbo Soomaaliyeed ma tihid. Wax cunug loo dhalay ma istaahishid. Gabadhi masaakiinta waa dayacday, ayada iyo cunugeeda halkaasay ku rafaadsan tahay. Wallaahi oo bilaa utulaa, magac Ilaahay waa inaana beenka sheegin, waa saaxiibtay lilaahi. Balse ninkaas waa nin xun, wuxuu yahay malahan. Cunugiisi iyo xaaskiisi ayuu waddo uga dhaqaajiyey. Gabadhii miskiinteed intuu cunuga ku furay ayuu haddana ku inkiray, ayuu ka dhaqaajiyey. Waxuu maanta ka doortay baasaboor. Naagtaas uma malaynaysa inuu mustaqbal iyo wanaag inuu u raacay. Waxa kaliya uu ku raacay waxa ina leeyahay maanta waa baasaboor. Baasaboorkaa ku waalaay ma ahan dad jeceel iyo dadnimo kugu jirto, waa doqonnimo iyo dulinimo. Waxaa ku raacday waa baasaboorka, balse baasaboorka meeshuu ku geeyo ayaa arkaynaa. Gabadhana waxaan leeyahay, gabdhihii hore waxba ma dheereed, iyo gabadhii xaaskiisa ahayd uu ka dhaqaajiyey waxba ma dheerid, balse waa inta ay danta kugu jirto oo baasaboorkaas lagaa rabo iyo heerkii danta lagaa leeyahay waaye. Gabadhan 3 sano ayuu saaxiibteeda xiriirka dhexeeyey, daacad ayaa isku ahay, si lilahi isku jeclahay, balse markii uu uur u yeelay oo dantii rabay uu ka gaaray ayuu uga dhaqaajiyey cunugiisa. Wallaahi oo bilaatullah, qofkii intii taqaanaa taqaano, waa 2 jir, meel kuma ogo, ma xiriiriyo, waa qof damiirkii dadnimada ka dhintay. Maantay gabadh islaameed oo baasaboor wadata ayuu ka doortay cunugiisa. Fiiri, qof cunugiis qof ka dooranaya adduunyada intee lagu arkay? Waxaas waa hungurigaa ku qaaday, shaydaanaa ku qaaday. Aabbo fiican ma tihid, nin fiican ma tihid. Balse waxaa kaasii daran dadka kuu sacabutumaayo oo maanta magacaaga wareejinayo oo arooskaaga kasoo qayb galaayo. Soomaalida ayadoo ku aqoon ayaa u dhoola caddaysaa, laakiin waxa aad tahay aniga aqaano. Arooskana adiga kushina aad leedahay maada dhiibin, naagta ayaa kaa dhiibtay. Nin waxaa tahay naagaha xoolahooda cuno, weligaaba naagaha hoos jiifin jirtay. 4 sano ayay lacag kuu aruurinaysay dhoocushaas, 4 sano ayay lacagtaas kuu aruurinaysay. Maanta laakiin lacagtii iyo baasaboorkii adaa gacanta ku dhigtay. Ma fahanta? Baasaboorkii xumaa qalana ayay kula agtaagantay, balse 4ta sano waxa ay aruurinaysay adiga ayaa maanta arooska ku tumatay. Dadka waxay kuu maleeyeen maanta nin arooskiisi dhigtay. Arooskii xataa aad maada dhigan oo naagtaas ayaa kuu dhigtay, balse migaca ayaa kala wareegto. Maanta dadku Soomaali waxay isleeyihiin Saalax Sanaag ayaa aroos dhigtay, balse aniga xaqiiq waxaan ogahay inaad adiga arooska soo dhigin oo gabadhaas aa ka qaada miskiinta eh. Gabadhana ayadaaba hadda uur la habo oo banaanka uur kala timid. Waxaa la dhahay god sireed hoqodin ku dhici doonto, Ilaah og. Naagtaadii oo cunuga kuu dhashaa ka tagtay, waxaana guursatay gabar uur leh oo dalka banaankiisa kala timid, xaamilo oo dadka dhan u wada jeedaan inay uur leedahay ayaad qarqarinaysa oo duugaya. Gurigaaga hore iyo gabadha maskiinteed ayaa inaa qarisid oo asturta kaa mudan, balse gabadhan waxaa u qarinaysaa oo uurkooda loo wada jeedo inuu uur 3 bil leedahay, dadka dhan aa u jeedo, caalamka dhan aan laga ogyahay wixii soo ureeyey adaa og. Balse naag uur laha guursatay waxaan halahaas u qarinaysaa oo dhibaatadaas dhan u maraysaana waa baasaboor. Lacagtii xumeed oo 4ta sano ay ku aruurinaysana gacanta uga dhigtay, balse nabsiga meeshuu ku keeno aa kaa sugaynaa. Qof nabsi hayo waa u eg tahay.